إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أخواتي في الله، waxaynu ku guda jirnaa kitaabkeenii Saxiix Alaadaab Alislaamiya, saxiixa ku soo arooray aadaabta laga doonayo ruuxa muslimka, rag iyo dumarba. Aadaabtuna waxay ka mid tahay, saynu soo tilmaanay, aadaabta muujinaysa ruuxa muslimka ah dhaqankiisa iyo diintiisa iyo akhlaaqiyaadkiisa iyo suluugiisa iyo raacitaankiisa inta uu u jiro ku dhaqanka shareecada iyo raacitaanka nebiga sala allahu calayhi wasalam hadigiisa. Casharkani waa casharkii lixaad. Waxaynu soo qaadanay casharka ugu horreeya aadaabta marka hurdada laga soo kacayo. Waxaa noogu xigay oo laba cashar aynu ka dhignay aadaabu qadaa'i alxaaja, aadaabta ruuxa marka uu xaajo gudanayo. Waxaa noogu xigay aadaabta marka uu ruuxa weyse qaadanayo. Waxaa noogu xigay aadaabta qubayska. Waxaa noogu xigay aadaabta dhar xirashada ah. Casharkani waa casharkii toddobaad, xagga kitaab ahaantana uu noqonaya casharkii lixaad. Cadamu liltifaat, aadaabu lmashi baa la yidhaahdaa, aadaabta mashiga iyo socodka ruuxa muslimka ah. Shareecadeenu waa shareeco kaamil ah, waa shareeco bilowgeeda ilaa dhammaadkeeda qiyaamu saaca ruuxa shuruuc iyo aadaab u dejisay laga doonayo inuu ku dhaqmo. Waxaynu qaadanaynaa maanta socodka qofka uu soconayo muslimku. Shareecadu aadaab bay u dejisay, saad doontid iskagama socon kartid. Saynu usoo marnay, saad doontid inaadan u qubaysan karin qubayska sharciga ah, saad doontidna aadan dhar u xiran karin. Dharku sharcigu dhar uu ku baneeyey iyo qaab loo xiranayo iyo adkaartii iyo aadaabtii baynu soo marnay. Sidoo kalena aadaabulmashi, aadaabta socodka uu sharcigu u dejiyey oo laga doonayo ruuxa muslimka ayaynu caawa casharkeenna ku qaadanaynaa. Qodobka koowaad ee aadaabta laga doonayo ruuxa socodkiisa, cadamu liltifaat, inuusan iltifaat la imaan. Iltifaatka waxaa la yidhaahdaa inuu qofku midig iyo bidax iyo gadaal min gayri xaaja, xaaja la'aan iyo dan la'aan. Dad baa sida dawacadii hadba dhinacyada dhudhuganayo markuu waddada marayo, uu soconayo, hadba sidaa u jeedaalinayo dhinacyada uje. Aadaabta socodka ka mid maaha. Qofku waa inuu si tawaaduca dantiisa iyo xaajaadkiisa u socdaa, indhihiisa uu ilaaliyaa, hadba ishiisa iyo qoortiisu aysan dhinacyo u jeejeedsan. Dadka noocaasa marka aadaabtii mashiga iyo socodka lama aysan imaan. Hadday xaaje iyo dan timaado, marka meeshii aad u dan leedahay waad fiirin kartaa, waad eegi kartaa, laakiin aadaabta marka aad socotid waa inaad hortaada iyo socodkaagu aadan dhinacyada eegin. Cadamu liltifaat, inaadan iltifaat fiirfiirin iyo jeedaalin dhinacyada aad jeedjeedaaliso o aad fiirfiiriso inaadan la imaan. Rawa albukhaariyu, imaamu Bukhaari waxa uu werinayaa can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Cabdiraxmaan ibnu Sakhr Dowsi, Allah ka raali noqdee, qaala waxau yidhi: tabactu, waxaan raacay, annabiya, nebiga, sala allahu calayhi wasalam, rasuulkaan raacay, nebigaan raacay sala allahu calayhi wasalam. Wa kharaja, wuxuu u baxay, lixaajatihi, xaajadiisii. Xaajadu u baxayo waa maxay? Liqadaa'i alxaaja min bawlin oo waqaa'id, kaadi iyo saxare isagoo soo xaajo gudanaya xaajadiisii buu u baxay rasuulku, xaajadiisi u baxay baan raacay. Fa kaana wuxuu ahaa rasuulku markuu soconayo laa yaltafitu, midaanan eegin oo aan fiirfiirin oo aan jeedjeedaalin dhinacyada aan fiirin, midig iyo bidax iyo gadaal midna aan fiirin. Fadanowtu, waan u dhowaaday, minhu, xaggiisa markuu xaajo gudanaya. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi rasuulka sala allahu calayhi wasalam: ibginii axjaaran. Wuxuu yidhi: ibginii ay utlub lii, ii raadi, ibginii ii dalab oo ii raadi, axjaaran, dhagaxaan ii raadi, astafid bihaa, astafid ay uziila cani aladaa, aan iskaga zuuliyo oon ku istijoodo oo aan ku darab qaato. Astafid bihaa, aan ku zuuliyo najaasadii, dhagaxaan ii raadi aan ku istijoodo najaasadii aan ku zuuliyo. Ow naxwuhu, ama hadal sidaasoo kaluu yidhi.
Raawigaa shakiyey xadiiska rasuulka ka maqlayay ama saxaabiga ka wariyey. Walaa ta'tinii buu yidhi rasuulku, markaad ii raadinaysay dhagaxaan, walaa ta'tinii ha iila imaanin, bicadmin ha ii keenin, walaa rawthin saalana ha ii keenin. Sidaasuu leeyahay, ha ii keenin, oo horeyna usoo marnay sababta lafaha iyo saalada inaan lagu istijoonah. Fa aataytuhu waxaan ula imid oo u keenay biaxjaarin dhagaxaan, bitarafi thiyaabii maradayda darafkeedaan kusoo aruuriyey. Maradii intuu saa usoo laabay buu dhagaxaantii kusoo aruuriyey. Fa wadactuhaa waxaan dhigay ilaa janbihi dhinaciisa, rasuulkiioo xaajo gudanaya. Wa acradtu waana kasii jeestay canhu xaggiisa. Falamaa goortii qadaa uu gutay xaajadiisii iyo dantiisii ayuu atbacahu wuxuu raaciyey bihinna dhagaxaantii buu raaciyey. Xaajaduu gudanayey ayuu dhagaxaantii ku istijooday. Atbacahu wuxuu raaciyey bihinna ayagii uu ku darab qaato uu ku istijooday. Meesha hadda waraaqaha laga isticmaalayo weeyo, markaa ama laan qori oo soo jebisay ama dhagaxaana, dadku waxun bay ku istijoonayeen marka banaanku baxaan haddaysan biyo jirin. Rawa albukhaariyu can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: ittabactu nabiya, nabigaan raacay sala allahu calayhi wasalam, wakharaja wuxuu u baxay lixaajatihi, xaajadiisii iyo dantiisii isagoo soo gudanaya. Xaajada iyo dantuna waa maxay? Waa macnaha ama kaadi iyo saxaro u baxay. Fa kaana wuxuu ahaa rasuulku, marka halkuu ka daliishanaya waa halkaas, markuu soconayay laa yaltafitu, midaanan hareeraha ee eegin, dhinacyada aan fiirfiirin buu ahaa. Fadanowtu minhu waan u dhowaaday. Faqaala markaasaa wuxuu yidhi: ibqinii, ii raadi, axjaaran dhagaxaan, astanfid bihaa aan nijaasada iskaga zuuliyo oo aan ku istijoodo, ow naxwahu ama hadal sidaas oo kale. Ay qaala Abu Hurayra qaala rasul ow naxwu hada alkalaam, hadalka kaasoo kale, macnaha waxaan iskaga zuuliyo. Hadalkii hataa saxaabigu wuxuu iska ilaalinayaa rasuulkaa yiri wuxuusan hubin. Ow naxwahu, ow naxwahu, hadal sidaasoo kale uu yidhi u dhow. Walaa ta'tinii buu yidhi, ha iila imaanin oo ha ii keenin ayuu yidhi. Walaa ta'tinii, ha iila imaanin oo ha ii keenin, bicadmin laf ha ii keenin, walaa rawthin saalana ha ii keenin, ay rajiicu lxayawaan, saalada xayawaanku uu dhigo ha ii keenin. Fa aataytuhu waxaan ula imid buu yidhi saxaabigii biaxjaarin dhagaxaan, bitarafi thiyaabi maradayda darafkeeda aan kusoo aruuriyey, dhinac ka mid a marada intaan dhagaxaantii kusoo guray ayaan fa wadactuhaa waxaan dhigay ilaa janbihi dhinaciisaan dhigay oo dhagaxaantii aan ku daadiyey. Wa acradtu waana ka sii jeestay, ay wallaytu wajhi canhu, markuu dhagaxaantii ag dhigay ayaan ka sii jeestay buu yidhi. Falamaa qadaa markii uu gutay oo uu dhammaystay xaajadii ayuu atbacahu wuxuu raaciyey bihinna iyaga dhagaxaantiisu ugu istijoodo. Meeshuu ka daliishanaya marka waxa weye ruuxii soconaya inuusan nebiga dhaqankiisu ahaa midig iyo bidax midaan fiirin. Xadiiskanna way ku caddahayoo rawaa Xaakim wa saxaxahu Alalbaniy, imaam Xaakimna wuu warinayaa, Sheekh Albanina wuu saxiixiyey. Can Jaabir radia allahu canhu, saxaabiga jaliilka Allah ka raali noqday, qaala waxa uu yidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka alla wuxuu ahaa sala allahu alayhi wasalam, idaa mashaa marka uu soconayo, lam yaltafit hareeraha ma ee eegi jirin. Markuu rasuulku soconayo lam yaltafit ay yamiinan wa shimaalan, midig iyo bidax midna ma uusan fiirinayn uu soconayo rasuulku, ilaa xaajo qofku inuu dhinacyada u fiiriyo. Marka dhaqanka socodka waa sidaa, ruux hadduu soconayo waddo uu hayo inuu hadba meel u dhudhugto, hadba meel uu fiirfiiriyo. Dadka waxaad arkaysaa marka dhaqankoodii indhahoodiina meelo kale ay qaqabanayaan. Qofku marka inuu si tawaaduca, oo way noo imaan doontaa tawaaduc iyo ka hadlaysa, laakiin uusan dhinacyada uusan eegin. Rawaa Xaakim wasaxaxahu Alalbani can Jaabir radia allahu canhu qaala waxa uu yidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam wuxuu ahaa idaa mashaa marka uu soconayo lam yaltafit midaan hareeraha dhudhugan, hareeraha aan fiirfiirin, hareeraha aan jeejeedaalin. Qodobka labaad ee aadaabta socodka waxay tahay almashyu bitawaaduc. Almashyu ruuxu inuu u socdo bitawaaduc, si tawaaduc iyo deganaan iyo xasilooni iyo dhimrin ay ku socoto, kibir iyo isla weyni isqaadqaad uusan ku jirin. Dadkan waxay u socdaa waddamadan gaalada aad ku arkaysaa dad marka ay soconayaan iska raadinaya kibir iyo isqaadqaad. Dhaqanka muslimiintu sidaa ma aha.
Marka almashyu bitawaaduc, inuu si tawaaduc ah ruuxii uu u socdo, uusan kor isu qaadqaadin oo garbaha uusan jejebin oo qolqolloocin oo socodkiisiyo macnaha xaree kibirkaasi ayaa la diidan yahay. Fa fi saxiixayni waxaa ku soo arooray can Abi Hurayrata radia allahu canh, Abi Hurayra Allah ka raalli noqdee, qaala waxa uu yidhi Abulqaasim, waa nebiga kunyadiisii, wiilkiisii baa loogu kunyada Abulqaasim, waxa uu yidhi sala allahu calayhi wasalam: baynamaa kol iyo mar rajulu nin yamshi, ummadihii hore oga sheekaynayaa marka oo rasuulka waxaa ku dhacay nin intuu tawaaducu ka tegay kibir iyo isla weyne u soconayo, isjejebinaya, wixii ku dhacay iyo taariikhdii buu oga sheekaynayaa saxaabadii. Baynamaa kol rajulu nin yamshi uu soconayo fii xullatin, xullo iyo isku joog isagoo xiran, yamshi fii xullatin ay fii thawbin, mara isku jooga oo quruxsan isagoo xiran oo soconaya, oo tucjibuhu nafsuh, naftiisu ay cajab gelisayoo ay mutafakhir biha, kibir marada uu xirtay intuu is eegay oo iskibriyey, kibir isagoo ku soconaya, tucjibuhu nafsuhu, naftiisu ay cajab gelisayoo kibir uu galay, murajilun ay u shallaysan tahay jummatahu, jummadiisa waxaa la yidhaahdaa tintiisi ay u shallaysan tahay waad dhihi kartaa. Waxaa kaloo la yidhaahdaa tinta halabta ah ruuxa garbaha halkaa dambe ay u saaran tahay, halkaa qaybta intay soo baxaan tinta garbaha ay soo u fuusho ayaa jummada la yidhaahdaa. Murajilun ay u shallaysan tahay jummatahu, halabtiisii iyo tintiisii. Id markaaba sidaa kibirka isagoo u soconayo isqaadqaadaya, khasafa allahu, alla waxa uu la gooyey, bihi asagii dhulkii buu la gooyey, fa huwa asaguna yatajaljalu, wuxuu hoos usii gelayaa oo kaga sharqaminayaa dhulkii ilaa yawmi alqiyaamati, ilaa maalinka qiyaama hoos buu ugu sii soconaya. Jaljalka waxaa la yidhahdaa xarakatu maca sawt, qaqacda ka yeerayso dhulku hoosta usii gelayo. Ciqaabkaasaa ku dhacay marka kibirkii iyo isqaadkii iyo isla waaweynidii iyo isjejebintii naftiisu intay cajab gelisay, xaragadii iyo shallaysigii iyo dharkii quruxda badnaa intuu xirtay uu marka isla weynaaday oo naftiisii cajab gelisay. Id khasafa allahu bihi, markaaba Allah subxaanahu watacaala waxa uu la gooyey, ay gaaba bihi alard, yaquudu fi lardi xiina yaksifu bih, dhulkii buu la gooyey hoos usii gelayaa. Fa huwa isagoona yatajaljal, wuxuu kaga soodaynayaa oo kaga sharqaminayaa dhulkii gelitaankeedii ilaa yawmi alqiyaama, ilaa qiyaamuhu saasii ahaanaya, hoos ugu sii soconaya. Ciqaabkaa nin ay ku dhacday oo tawaaducii inta ka tegay kibir iyo isla weyne u soconaya ayuu rasuulku noo tilmaamayay. Fa fi saxiixayni waxaa ku soo arooray, waa Bukhaari iyo Muslim, can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala waxa uu yidhi: qaala Abulqaasim, nebiga weeye sala allahu alayhi wasalam, wiilkiisa Abulqaasim oo loogu daray kunyadiisi weeye, sala allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi: baynamaa kol rajulun nin yamshi uu soconaya fii xullatin, ummadihii naga horreeya nin ah isagoo yamshi soconaya fii xullatin, xullo iyo isku joog dhar ah oo xirtay, tucjibuhu nafsuhu, naftiisana ay cajab gelisay, kibir uu galay, murajilun jummatahu, tintiisina uu shanlaystay, halab uu u yeelay. Id markaaba khasafa allahu bihi, khasafa uu la jaray allahu alla bihi asaga dhulkii uu la jaray, fa huwa asaguna yatajaljalu, uu kaga soodaynayo uu sii gelayo dhulkii ilaa yawmi alqiyaamati. Jaljalku waa soodaynta codka macnaha ka yeerayo hoosta dhulka uu sii gelayo. Ciqaabkaasaa ku dhacay marka kibirkaa iyo isla weynida iyo mashyigu maaha. Qofku waa inuu marka almashyu bitawaaduc, isnugeyl iyo jilaac qofku uu isjilcinayo, kibir uusan ku jirin, inuu dhulka aayar ugu socdo. Wa fii musnadi imaami Axmed, Imaam Axmed kitaabkiisa musnadka ah, bisanadin xasan, xadiis sanadkiisu silsiladiisa iyo sanadkiisu xasan uu yahay, can Busri ibnu Jayxaash, ninkaa laga warinayo Bushri ibnu Jaxaash radia allahu canh, Bushri ibnu Jaxaash ayaa laga warinayaa, ayaa waxa uu leey Bushri ibnu Jaxaash alqurashi, Jubayr ibnu Nufayr waxa weye marka wuxuu kuu tilmaamayaa ninkaas la yidhaahdo Busri ibnu Jaxaash alqushari oo Jubayr ibnu Nufayr ka warinaya. Wuxuu ah magaalada Ximsi ee hadda Syria ku taala degay, halkaasuuna ku geeriyooday. Rasuulkana sala allahu alayhi wasalam ragguu walaalayay ka mid ahaayeen isaga iyo Waaqid ibnu Cabdullahi Timi, ragguu la walaalayay ahaayeen markii saxaabada la walaalayay Madiino loo soo haajiray. Saxaabiga jaliilka ah oo ninkaa uu ka warinaya Bushr ibnu Jaxaash ayaa Qurashi ayaa waxa uu leeyahy radia allahu canhu, Allah ka raali noqdee, ana nabiya, nabiga sala allahu alayhi wasalam ayaa basaqa waxa uu ku tufay Yowman maalin, fii kafihi sacabkiisa intuu saa usoo goday buu wuxuu ku tufay candhuuf buu ku tufay. Basaqa wuxuu ku tufay candhuuf yowman maalin fii kafihi, ay tafala fii kafihi shariifa, gacantiisii buu candhuuf ku tufay. Fawadaca waxa uu yeelay calayhaa candhuuftii dusheedana usbucuhu, fartii buu saa u dhex marmariyey. Sacabkaaga intaad soo qaaday oo candhuuf aad ku tuftay ayaad marka gacantii fartii saa candhuuftii u dhex marmarinaysaa. Hadalka sidaas ula jeedaa. Wuxuu yidhi marka Bushr ibnu Jaxaash baa wuxuu leeyahy ana nabiya, nabiga sala allahu alayh wasalam ayaa basaqa ku tufay candhuuf yowma maalin fii kafihi, kafkiisii buu ku tufay. Fawadaca waxa uu yeelay calayhaa candhuuftii dusheedana usbucahu, fartiisii buu yeelay. Uma qaala, markaasaa wuxuu yidhi, qaala Allah, Allah waxa uu yidhi, xadiisu qudsi, qaala Allahu, alla waxa uu yidhi, ya ibna aadam, ya bna aadam wey. Marka ibna aadam bixadfi xarfi nidaagi baa la jaray. Ya bna aadam, ibna Aadamow, annaa tucjizunii, seebaad ii cajzi gelinaysaa? Annaa tucjizunii ay kayfa tucjizunii, seed ii cajzi gelin. Istifhaamta hadda ku jirta marka annaa tucjizunii waa istifhaam waxa weye istinkaari ah. Waa yaabe ibni aadam oo candhuuftaan laga abuuray oo haddana kibrayo, isqaadqaadayo, dhulka ku kibrayo, xaqi ku kibrayo, diinta ku kibraya, waxa lagaa abuuray fiiri wey. Marka tusaaluu rabaa rasuulku inuu tusaaleeyo, xadiis badan oo tusaalahan ku arkayna. Marka qofku daakiradiisa iyo caqligiisaa loo soo dhaweynaya. Rasuulkiiba marka wuxuu basaqa, wuxuu ku tufay candhuuf yowman maalin fii kafihi, sacabkiisii buu ku tufay. Fawadaca wuxuu yeelay calayha candhuuftii dusheeda usbucahu, fartiisii. Uma qaala, markaasuu wuxuu yidhi, qaala Allah, alla waxa uu yidhi, ibna aadam, ya bna aadam, ibna Aadamow, annaa tucjizunii, seebaad ii cijzigelinaysaa, waa yaabe, waqad khalaqtuka, anoo kaa abuuray, min mithli haadihi, waqad khalaqtuka min mithli haadihi, ay min mithli hadihi lbus, candhuuftan kaa abuuray. Ilaa manidu waa candhuufe, tusaale ahaan buu u tusinaya. Qaala Allah, alla waxa uu yidhi, ya bna aadam, ibna Aadamow, annaa tucjizunii, seebaad ii cajzigelinaysaayoo xaq iyo diinta u diidaysaa, waa yaabe, waqad khalaqtuka, anoo kaa abuuray, min mithli haadihi, tan oo kale kaa abuuray. Candhuuftiio farta gacanta ku marmarinaya. Xataa idaa sawaytuka, markii aan ku simay, xubnahaagii isla ekaysiiyey, wacadaltuka, aan ku jaangooyey oo qof siman aan kaa dhigay, ayaad mashayta soconaysaa. Mashayta bayna burdayni, laba go' intaad qaadato aad xaragooto kibir ayaad soconaysaa. Walil ardi, arladiina, minka xaggaaga wa'iidun, mid lugaha ku garaacaya, qab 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 qaba kabaa kaga yeersiinaya. Walil ardi, arladiina, minka adi xaggaaga wa'iidun aad ka dhigayso mid lugaha ku garaacaya oo ku kibraya. Wa'iidka hadda sawtu shiddati alwadci cala alardi, socodka uu dhulka ku adkaynayo oo ka sharqaminaya la yidhaha. Yusmacu kadawi min bucd, qof kaa fog marka uu maqlaya qac qac qacda uu kaga yeersiinayo, kibirka ku jira iyo isla weynida. Wuxuu yidhi, qaala Allah ya bna aadam, ibna Aadamow, annaa tucjizunii. Ibna aadam hamsadii baa waxaa la gooyey marka yaa nidaagii baa la gooyey oo waxaa loo jaray aan hore idinkuu sheegay. Marka ibna aadam markaa xarf nidaa waxaa loo jaray bixadfi xarfi nidaagi baa la jaray, ya bna aadam weeye. Marka annaa tucjizunii, seebaad ii cajzi gelinaysaa? Kayfa tucjizunii wey, seebaad ii cajzi gelinaysaa? Waqad khalaqtuka, anoo kaa abuuray, min mithli haadihi, tanoo kale, candhuuftu gacanta marmarinaya sacadkiisa ku jirta. Xataa idaa sawaytuka, ay jacaltuka sawiyan saliima alacdaa'i tasmacu watusbir, marka aan ku simay, xubnahaagii simay, indho kuu yeelay, dhiga kuu yeelay oo wax walba kuu sameeyey, aad wax arkayso, wax maqlayso, wacadaltuka, aan ku jaangooyey, jacaltuka muctadilan, muctadila alkhalqi, muqawiman, mid toosan aan kaa dhigay. Mashayta ayaad soconaysaa bayna burdayni, laba go' intaad qaadatay iyo laba dhar intaad qaadatay, laba go' isku jooga intaad qaadatay ama intaad labisatay oo dhar aad qaadatay. Walil ardi, arladiina, minka xaggaaga wa'iidun aad ka dhigaysay mid ku kibraya oo dhulka ku garaacaya cagihii, oo fa jamacta, xoolihiina aad aruurisay, xoolo aruurin iyo adduunye aruurinna aad gashay, wa manacta, xoolihiina aad mancisay oo inaad siiso qofna aad ka mancisay. Xoolo aruurin iyo ceshi labadii baad isku darsatay, adduunyana waad aruursanaysaa, kibir iyo isla weyni intaad gaartay, lugkiina waad garaacaysaa, kibir iyo labis iyo isla weyni iyo madaxii kor aad u taagaysay, xoolo aruuris iyo mancinoo xaqii aadan ka bixin.
Xataa idaa balaqta, markii ay gaartay attaraaqi, halkaasaa loo soo socdaa marka. Xataa idaa balaqat attaraaqi, xataa goortii idaa balaqat attaraaqiya, nafti ay kalxamaha timid, ayaad qulta waxaad odhanaysaa atasadaqu, haddaan sadaqaysanaya, wa ana awaanu sadaqa, wa ana awaanu sadaqana waad dhihi kartaa, waad shidi kartaa. Atasadaqu wa ana, wa atasadaqu wa ana, saa oran waad oran kartaa. Marka atasadaqu xarfu istibcaad, bimacnaa kayf. Waxaad leedahay atasadaqu wa ana, mar wax la sadaqaysaa markaasoo kale naftii oo kalxamaha ku jirta ayaad leedahay atasadaqu wa an, mar wax la sadaqaysaa, awaanu wa ana wa ana awaanu sadaqa, ma xilli wax la sadaqaysaa, awaanu sadaqa ay awaanu sadaqa ay zamaanu sadaqa, ma xilli wax la sadaqaysaa. Hadalka marka wuxuu iskugu xiran yahay qofkan kibraya ee dhulka garaacaya, adduunyo aruursanaya oo xoolihii ceshanaya, daciifnimadiisu marka ay naftii kalxamaha ay timaado ayaad qulta waxaad odhanaysaa atasadaqu wa ana awaanu sadaqa, haddaan sadaqaysanaya, haddaan wax bixinaya, masaajidka wax iigu dara, dhulka wax iigu dara, waqaf, wa ana awaanu sadaqa, ma xilli wax la sadaqaystaa. Markaa camalkii waa go'aya. Qoraxdu marka meesha u dhacaysa ay kasoo baxdo iyo ruuxu markay nafta kalxamahu ay timaado, xal khalaas, halkaa waa u dhamaatay. Marka halkaa intaysan gaarin weeye kibirkaga joojiyo, ogow waxa lagaa abuuray, tawaaduc la imaam. Marka dhulka arlada dusheeda si tawaaduca ugu soco. Qodobka saddexaad ee aadaabta caawa aynu qaadanayna ee socodka waxaa weeye alaxaqu biilqaa'i salaam, yaa u xaqnimo badan biilqaa'i salaam, in la salaamo. Markii waddadii aad marayso dad baa kaa hor imaanaya. Wuxuu nooga go'ay qodobka afraad, an yulqiya asalaama calaa jamiici almuslimiin, an yulqiya inuu rido oo uu salaamo calaa jamiici almuslimiin, muslimiinta dhammaantood inuu salaamo. Rawa albukhaariyu, wuxuu werinayaa fi saxiixihi can Cabdullaahi bnu Camr ibnu Caas weeye, radia allahu canhuma, Allah ka raalli noqdee, ana rajula nin ayaa sa'ala weydiiyey rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle ayuu weydiiyey. Wuxuu yidhi: ayu lislaami khayrun, ayu aadaabi alislaami waad dhihi kartaa, ayu khisaali lislaamina waad odhan kartaa, ayu khisaali ahli lkhayr. Waxaad odhanaysaa marka ana rajula nin baa sa'ala weydiiyey rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam oo wuxuu yidhi: ayu lislaami khayrun, ayu aadaabi alislaami, aadaabta islaamka rasuulka allow teebaa khayrun ugu khayr badan, ama khasladaha iyo calaamaadka islaamka teebaa ugu khayr badan? Qaala waxa uu yidhi: tucimu acaama, tucimu acaama, raashinkii baad quudinaysaa ood bixinaysaa oo masaakiintii baad siinaysaa. Wa taqra'u salaama, salaantii baad ridaysaa ood akrinaysaa, calaa man ruuxii carafta aad taqaanid iyo waman lam tacrif, ruuxii aadan aqoonin. Aadaabta iyo khasladaha islaamka waxaa ugu khayr badan inaad raashinka bixiso, aad quudiso dadka masaakiinta aad siisid, iyo wa taqra'u salaama calaa man carafta waman lam tacrif, oo inaadna salaantid oo aad ku dul akrisid salaantii calaa man carafta waman lam tacrif, qofka aad taqaanid iyo qofkaadan aqoonin. Calaamaadka qiyaamu saaca waxay ka mid tahay ruuxu in uu salaamo ruuxuu yaqaano mooyo ruux kale uusan salaamin. Qofka aad taqaanid unbaad salaamaysaa, calaamaadka qiyaamu saaca lagu yaqaan. Laakiin aadaabta islaamka iyo khasladihiisa waxaa ugu khayr badan qofaad taqaanid iyo qofaadan aqooninba inaad salaantid oo muslin ah. Rawa albukhaariyu fi saxiixih can Cabdullahi bni Camr ibni Caas radia allahu canhuma ana rajula ninbaa sa'ala weydiiyey rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam, wuxuu yidhi: ayu lislaami khayrun, ayu aadaabi alislaami, aadaabta islaamka rasuulkii allow teebaa ugu khayr badan, wa ayu khisaali ahli khayr, ama khasladaha iyo calaamaadka islaamka teebaa ugu khayr badan? Qaala waxa uu yidhi rasuulku: tucimu acaama, raashinkii baad bixinaysaa oo quudinaysaa, wa taqra'u salaama, salaantiina waad salaamaysaa dadka oo ku dul akrinaysaa, calaa man carafta, ruuxaad taqaanid, iyo waman lam tacrif, ruuxaadan aqoonin. Qodobka shanaad waxa weeye ilqaa'u salaami cala sibyaani. Aadaabta socodka iyo ku dhex jirna waxa weeye haddaad socotid oo carruur aad soo martid, ilqaa'u salaam, inaad salaantii aad ridid oo aad salaantid cala sibyaani, carruurtii, oo aadan waa ilmo weeye aadan dhihine, In ay maxabada iyo jacaylka iyo ducadaba dushooda ay dhacdo, carruurtii la salaamo. Fa fi saxiixayni waxaa ku soo arooray can Anas ibni Malik radia allahu canhu annahu, asaga Anas weeye, mara wuxuu soo maray calaa sibyaanin, carruur buu soo maray, ilmo carruura wuu soo maray Anas radia allahu canhu. Calaa sibyaanin buu yidhi. Hadda sabyiga waxay atfaal, wasabyi huwa maa duuna albuluuq, intaan qaangaarin baa carruur la yidhahdaa. Marka sibyaan la yidhahdaa ilaa qaangaarka wixii ka hooseeyo ayaa waxaa la yidhahdaa sibyaan. Annahu asagu mara wuxuu soo maray calaa sibyaanin, carruur buu soo maray. Fasallama, wuu salaamay, calayhim dushooda, waa Anas ibnu Malik. Wa qaala, waxa uu yidhi Anas markuu salaamay: kaana anabiyu, nabiga sala allahu alay wasalam ayaa yafcaluhu, sidaa samaynaya, oo markuu carruurta soo maro ayuu salaamayey. Ilqaa'u salaami, in salaantii la rido, la salaamo, cala sibyaani, carruurtii. Fa fi saxiixayni waxaa ku soo arooray can Anas ibni Malik radia allahu canhu annahu isagu mara wuxuu soo maray calaa sibyaanin, carruur buu soo maray. Fasallama calayhim, wuu salaamay dushooda. Wa qaala, markaasuu Anas wuxuu yidhi: kaana anabiyu, nabiga sala allahu alayh wasalam wuxuu ahaa yafcaluhu, mid sidaa yeela oo salaama, ay yulqi salaama calaa sibyaani. Marka mashruuc inay tahay in carruurtii la salaamo, iyo naxariista nebiga sala allahu alay wasalam carruurta uu naxariisanaya, iyo jacaylka saxaabada nebiga ay jecel yihiin say ugu dayanayaan. Anas siduu nebigu sameeyey buu samaynaya. Ilaa Anas baa carruurtii salaamay, markuu salaamayna wuxuu tilmaamay inuu nebigu sidaa yeeli jiray. Aadaabta la doonaya ku dhaqankeeduna waa sidaas weeye. Qodobka lixaad aadaabta socodka waxaa ka mid ah an yumiita, inuu ka leexiyo, aladaa, wixii wasaq ahaa ama dhib ahaa oo dadka dhibaya, cani ariiqi, dariiqi inuu ka leexiyo. Haddaad dariiqii soo marto wax dadka dhibaya, haddaad dariiqii kusoo marto, inaad dariiqii ka leexisid oo ajar baadna kaga helaysaa. Aadaabta islaamkuna way ka mid tahay. Wuxuu yidhi: fa fi saxiixayni waxaa kusoo arooray, Bukhaari iyo Muslim, can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam qaala, waxa uu yidhi: baynamaa kol rajulu nin yamshi uu soconaya biariiqin, dariiq uu maraya. Waa xilligii ummadihii horuu rasuulku noo tilmaamaya. Nin waddo maraye ayaa wajada, wuxuu helay waddadii uu maraye qusna shawkin, laan qodax oo cala ariiqi, dariiqu kusoo foorarta ama dariiqii taal. Fa akharahu, wuu ka leexiyey oo uu ka qaaday. Fa shakara allahu, ruuxaasi Allah ku shukriyey, lahu asaga, fagafara lahu, dembigiisina wuu dhaafay. Waxa uu sameeyey wanaageediiba Alla ku shukriyey, dembigiisina wuu dhaafay. Arrinkaasi markaa waxay tilmaamaysaa waxyaabaha wasaqda, dhalooyinka, dhagaxaanta, waxa dadka dhibaya oo dhan in waddada laga leexiyo aadaabta islaamkay ka mid tahay. An yamiita, inuu ruuxii ka leexiyo, aladaa, wixii adi iyo dhib keenaya, cani ariiqi, waddadii uu ka leexiyo. Fa fi saxiixayn waxaa kusoo arooray can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi, ummadihii hore uga sheekaynaya: maa baynamaa kol rajulu, nin oo ummadihii hore ka mid ah, yamshi, isagoo soconaya, biariiqin, dariiq maraya, ayuu wajada, wuxuu helay, gusna shawkin, laan qodax leh ayuu dariiqii ka helay, cala ariiqi, dariiqi dushiisa laan kusoo forortay, riwaayaadka qaarkood tilmaamaya. Fa akharahu, wuu ka leexiyey, uu macnaha ka zuuliyey laantii, jidkii uu ka jaray ama uu ka leexiyey. Fashakara allahu lahu, Allah ku shukriyo, fagafara lah, dembigiisii buu dhaafay. Arrinkaa wanaagsan ee uu sameeyey ayaa Allah subxaanahu wa tacaala asmaadiisaa shakuur ah, wa huwa aladii yaskuu cindahu alqaliilu min alacmaali alcibaad. Wax yaroo aad samaysa Allah subxaanahu wa tacaala kugu mahadinaya, fayudaacifu lahu aljaza, abaalmarintii baa lagu kordhinaya. Fashukruhu marka fagafara lah, uu ku dembi dhaafay. Marka addoonkii wixii yaraa ee uu sameeyey baa loogu dembi dhaafay. Qodobka toddobaad ee aadaabta socodka waxaa ka mid ah an yatajaniba almuslimu mashyata tashabuhi, an yatajanib, inuu ka fogaado, almuslimu, ruuxii muslimka ahaa, mashyata tashabuhi, mashiga ama socodka isu ekaysiinta ee sida ay gaaladu u socoto ama sida ragga u socdaan dumarkii, sida raggii oo kale inay u socdaan, ama raggii sida dumarkii oo kale inay iska yeelaan oo isjejabiyaan oo u socdaan. Wax alla wixii tashabuh iyo isu ekaasho keenaya in laga fogaado. Iyaduna waxaa kusoo arooray ciqaab baa kusoo arooray, nebiguna wuu noo tilmaamayaa sala allahu alayhi wasalam. An yatajaniba, inuu ka fogaado, almuslimu, ruuxii muslimka ahaa, Mashyata tashabuhi, socodka isu ekaysiinta ah ee qofka uu ku shabahayo qof kale uu isku ekaysiinayo oo ka fogaado. Rawa Albukhaariyu, Bukhaari waxaa ku soo arooray, can Ibni Cabbaas radia Allahu canhuma, Allah ka raali noqday isaga iyo aabihii, qaala waxa uu yidhi: lacana rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam, waxa uu lacnaday rasuulka sala Allahu alayhi wasalam, almutashabbihiina min alrijaali, kuwa ragga isu ekaysiinaya, binnisaa'i, haweenkii rasuulku wuu lacnaday sala Allahu alayhi wasalam. Waalmutashabbihaati min annisaa'i, haweenkii, walmutashabbihaati, kuwa isu ekaysiinayo, min annisaa'i, haweenkii ka mid a, birijaali, raggii isu ekaysiinaya, siday u socdaan, siday u hadlaan, siday wax macnaha horay dharkay qaadanayaan iyo waanu soo marnay haddaad xasuusataan oo dharkaanu kusoo marnay kabihii ragga ahaa iyo islaantii u socotay sida raggii qoyskii qaansadii intay qaadatay oo jeeni qaarsatay, saxaabiga uu ku inkirayey oo uu yidhi rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuu naga reebay socodka saasoo ragga la isu ekaysiinaya. Aadaabu libaaskaynu kusoo qaadanay. Tanna hadda wuu sii adkaynaya, waa socodkii in ragga sidiisoo kale dumarka ay u socdaan, siday u labistaan ay u labistaan, siday u jartaan ay u jartaan. Lacnad baa ku dhacday, waana malcuunaad, waa haween la lacnaday. Rawa Albukhaariy can Ibni Cabaas radia Allahu canhuma qaala waxa uu yidhi: lacana rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka alle waxa uu lacnaday, almutashabbihiina min alrijaali, raggii isu ekaysiinaya, binnisaa'i, haweenkii, iyo walmutashabbihaati, haweenkii, walmutashabbihaati, kuwii isu ekaysiinayo, min annisaa'i, haweenka ka mida, birijaali, raggii isu ekaysiinaya, aladiina yatashabbahuuna annisaaa birijaali, raggii isu ekaysiinaya. Haweenkii ragga isu ekaysiinayana waa la lacnaday, raggii haweenka isu ekaysiinayana waa la lacnaday rasuulka sala Allahu alayh waali wasalam. Meeshaa marka socodka inaad isu ekaysiin iska ilaaliso oo sidii raggii aad u socoto, sidii raggii aad u labisato, dharkay qaateen aad qaadato, raggiina dharkii haweenkii ay qaataan, siday u hadlaan ay u hadlaan, arrinkaasi waa la lacnaday, waana dembi weyn oo lacnadu waa dembiyada kabaa'irta keenaya qofku inuu iska ilaaliyo. Qodobka sideedaad ee casharkeenna caawa aynu qaadanayna waxa weeye almashyu ila asalaati bisakiinati wa waqaarin. Almashyu in loo socdo, ila salaati, salaada xaggeeda marka la aadayo, bisakiinatin, deganaan, wa waqaarin, iyo xasilooni. Salaada marka la aadayo, dhaqan waxaad ku arkaysaa masaajidyada ah oo tusaale ahaan xadiiskaani uu reebayaa, qofkiibaa wuxuu arkayaa salaadii oo lagu jira, markaasuu orod iyo qabqab iyo salaaddii wuxuu soo gelayaa isagoo ordaya. Salaadaada waxaa la rabaa markaad gurigaaga kasoo tegaysid inaad aayarkaaga si deganaana xasilooni ah ay ku jirto aad usoo socotid. Salaad baadba ku jirtaa mar haddaad gurigii kasoo niyeysatay oo salaaddii aad usoo socota, adoo salaad ku jiroo kale wey. Marka waxba ha ordin, waxba ha isdedejin, aayar iyo xasilooni iyo deganaan u soco. Almashyu, socodkii, ila salaati, salaada xaggeeda loo socdo, bisakiinati, deganaan, wa waqaarin, iyo xasilooni loo socdo. Fa fi saxiixayni waxaa ku soo arooray can Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaala waxa uu yidhi: qaala rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka alla waxa uu yidhi: idaa thuwiba bisalaati, haddii loo aqimo ruuxii salaadii, idaa goortii thuwiba la aqimo ama la adimo. Thuwaabka hadda wuxuu ka hadlayaa oo xadiisku uu noo tilmaamaya iqaamadii salaadii weeye. Idaa thuwiba bisalaati, haddii la aqimo salaadii, falaa ta'tuuha, ha imaanina salaadii, wa antum idinkoo tascawna, ordaya. Salaaddii marka la aqimo dad waxaa arkaysaa soo ordayo, safafkii soo gelaya, ha samaynina. Idaa thuwiba bisalaati, salaadii haddii loo aqimo, falaa ta'tuuha, ha imaanina, walxaal antum idinku markaas aad tascawna, ordaysaan. Waatuuhaa, imaada, wa calaykum, dushiino, assakiinatu, xasilooni ay tahay, tartiib u socda, idinkoo aayar u socda. Waatuuha wa calaykum sakiina ay ta'nii fi lxarakaat, famaa adragtum fasalluu. Marka wuxuu tilmaamayaa inaad waxa weye cabadka iyo orodka iyo degdegaa la diidaya. Qof waxaad arkay salaadii oo la rakuucsan yahay, markuu soo gaaro iyo isagii ordayo, Allahu akbar iyo qaylada iyo orodka ka yeeraya masaajidka. Haddaad salaadii ku jirto dad gadaal kasoo cararaya soo gelaya aad arkaysaa. Taasoo dhan baa la diidaya. Aayarkaaga iska soo weyse qaado, haddii lagaa horgalay salaadii tartiibtaada usoo soco, safka tartiib u xiro, sakiine iyo waqaar iyo deganaan iyo xasilooni. Orodka waa la reeba. Marka idaa thuwiba, haddii loo aqimo, bisalaati, salaadii, falaa ta'tuuha, ha imaanina, walxaal antum idinku markaa tascawna aad ordaysaan, wa antum tascawna, idinkoo ordaya, wa antum musriciin, idinkoo degdegayo ordaya, ha imaanina. Wa'tuuha, imaada, wacalaykum asakiina, wacalaykum asakiina, idinkoo xasilooni iyo deganaan ay idinka muuqato.
Famaa adragtum, wixii aad soo haleeshaan oo aad soo gaartaan, fasalluu, tukada. Meeshii aad la meesha aad kusoo gaarto salaadii iyo meesha aad kusoo haleeshaba, marka adoo tartiibtaada u socdo la tuko. Wamaa faatakum, wixii idin dhaafayna, fa atimuu la imaada. Fa ina axadakum, sababta saa loo yeelaya waa maxay? Ha soo degdegin oo ha soo ordina loo leeyahay. Fa ina axadakum, midkiin, fii salaatin, salaad buu ku jiraa, idaa maa kaana yacmidu salaad, intuu salaad u qasdaya, qasadkiisa iyo ujeedadiisa iyo niyadiisa intay salaad tahay, salaad buuba ku jiraaba. Xataa haddaad meel dheer ka soo aaday, waxba cabad iyo cayaar cayaar iyo orod iyo degdeg waxba ha soo aadina, aayar iska soo soco, salaad baa kuu socota ajarkeedii. Mar haddaad gurigaaga kasoo qasaday masaajidka aad timid, tartiibtaada iska soo soco. Salaada marka cabad iyo cayaar cayaar uma baahna, adoo salaad ku jiroo kale weeye. Famaa adragtum, wixii aad soo haleeshaan, fasalluu, tukada. Wamaa faatakum, wixii idin dhaafana, fa atimuu, taam yeela oo dhammaystira. Fa ina axadakum, midkiin, fii salaatin, salaad buu ku jiraa, salaad buu yahaye, waxba ha soo degdegina. Famaa adragtum fasalluu, wixii aad soo haleeshaan, fasalluu, tukada, ay maca alimaami, imaamkii la tukada weeye marka. Wamaa faatakum, wixii idin dhaafay ee aydaan soo haleelinna, fa atimuu, ay fa akmiluu, dhammaystira marka. Fa ina axadakum, midkiin, fii salaatin, ay inahu fii xukmi lmusalli wey, qofkii tukanaya salaadiisii oo kale xukunkeedii buu ku jiraa. Idaa maa kaana yacmidu salaa, ay idaa maadaama qaasida salaad, salaad intuu u qasdayo, xukunkii salaadii oo kale uu ku jiraayo, tartiib usoo socdo, deganaan, xasilooni, waqaar. Dhaqankaana wuu nagu badan yahay, khaasatan Soomaalida haddaan nahay, rag iyo dumarba. Marka salaada saa loo aqimo, waxaad arkaysaa dad ordaya oo degdegaya, ama uu kasoo daahay. Markuu kasoo daahay waxaad arkaysaa isagiyo hadaf badan iyo qadaf badan iyo sahwi badan gelaya, soo usoo degdegaya keliya, waysadii soo boobsiinaya, soo ordaya, soo garaacaya, safka kusoo ordaya. Waxaasoo dhan ma aayar iyo xasilooni iyo deganaan iskaga soo soco. Haddaad baabuur soo wadato, aayar iska soo soco. Wixii aad kusoo haleysho imaamkiiyo aad kusoo gaartana la tuko, wixii ku dhaafayna soo taamyeel oo soo kamil, laakiin degdeg iyo deganaansha la'aantaas, maxaa yeelay ajar salaad baadba ku jirtaa oo laguu qoraya xukunkii salaadii oo kale weeye. Almashyu ila salaati bisakiinatin wa waqaar, salaadii oo loo socda xaggeeda bisakiinatin, deganaan, wa waqaarin iyo xasilooni. Fa fi saxiixayn waxaa kusoo arooray can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, waxa uu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, wuxuu yidhi: idaa thuwiba bisalaati, salaaddii haddii loo aqimo, falaa ta'tuuhaa, imaanina, wa antum idinkoo tascowna, degdegaya, ordaya. Waatuuhaa, imaada, wa calaykum asakiinatu, idinkoy deganaan iyo xasilooni idinka muuqato. Famaa adragtum, wixii aad soo haleeshaan oo soo gaartaan, fasalluu, tukada. Wamaa faatakum, wixii idin dhaafayna, fa atimuu, kaamil yeela oo dhammaystira. Fa ina axadakum, midkiin, fii salaatin, fii xukmi salaatin, salaad xukunkeedu ku jiraayo, salaad isagoo ku jira weeye, fii xukmi salaad oo kale weeye, fii xukmi lmusalli, ruuxa tukanaya xukunkiisii oo kale u qaadanaya. Idaa maa kaana yacmidu salaat, intuu salaad u qasdayo. Qodobka sagaalaad aynu qaadanayno aadaabta socodka waxaa ka mid ah: laa tamshi almar'atu, haweentii ma socoto oo ma marto, fii wasti ariiqi, dariiqi bartamihiisa ma qaato. Aadaabtii socodka waxaa ka mid ah gabadha muslimadda ah, gabadha shareecada u hoggaansatay, gabadha diinta u hoggaansatay, qof gabadha qaadanaysa aadaabtii iyo dardaarankii Nabiga sala allahu calayhi wasalam, ma marto dariiqa bartamihiisa. Oo xaggee bay maraysaa? Xadiiskaa noo tilmaamaya. Marka xadiiskaa noo tilmaamaya rasuulka sala allahu alayh wasalam, rawaa Ibnu Xibaan waxasanahu Alalbaniyu, Sheekh Naasir Iddiin Alalbani xasan buu ka dhigaya, raximahu llah. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu wuxuu ka warinayaa, qaala, waxa uu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, waxa uu yidhi: laysa, uma sugnaanin, linnisaa'i, haweenkii. Boorintaas halkaa uu tilmaamayo ayuu wuxuu tilmaamayaa inaysan haweenkii xaq aysan ku lahayn. Laysa linnisaa'i, laysa linnisaa'i, ay laysa lahunna an yamshina wey. Laysa, uma sugnaanin inay socdaan haweenkii, linnisaa'i wasta ariiqi, dariiqa bartamihiisa, wasta ariiqi, dariiqa bartamihiisa inay maraan aadaabtii islaamka ka mid maaha. Laysa linnisaa'i, haweenkii uma sugnaanin inay maraan oo ay socdaan wasta ariiqi, dariiqa bartamihiisa. Xadiisku marka waa xasan oo shawaahid badan buu kuleeyay. Ibnu Xibaan baa warinaya, wax dacfi baa lagu sheegaa, laakiin Sheekh Alalbani saxiixadu ku keenaya oo uu ku saxiixinaya, raqamka 856 ayuu ku saxiixinaya, isagoo ku faahfaahinaya. Xadiiskuna waa xadiis xasan oo saxiixa ah.
Laa tamshi lmar'atu, haweentii ma qaado oo ma marto, fii waqti ariiqi, dariiqa bartamihiisa. Rawaa Ibn Xibaan wuxuu warinaya, waxasanahu Alalbaniyu, Shee Albanina xasan buu ka dhigay, can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, waxa uu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, wuxuu yidhi: laysa linnisaa'i, haweenku uma sugnaan inay maraan wasta ariiqi, dariiqa bartamihiisa. Qodobka 10aadna waxa weeye aadaabtii socodka ka mid ah: laa tadrib ilmar'atu, haweentu kuma garaacdo, kuma dhifato, birijlihaa, lugaheeda dhulka kuma garaacdo, litudhira ziinataha, siday quruxdeeda u muujiso. Haweenkii horaa waxay samayn jireen halkaa anqowyada lugaha korkooda iyo saaqa meesha iska soo galaan ayay dahab ku xiranayeen iyo wax sharqama, oo markay qaadayaan baa marka qalab baa ka dhex sharqama oo waxa weeye sharqamayay ku xiran jireen marka say isha usoo raacdo. Marka waxa weye laa tadrib ilmar'atu, haweentii kuma dhifato, kuma garaacdo, birijlihaa, lugteeda, litudhira ziinataha, si quruxdeeda u muujiso oo xaggeeda loo soo eego. Socodka caadiga, kabaha dhaadheer intay qaateen ay sijabinayaan oo ay qacdaas ku hayaan oo lasoo eegaya xaggeeda lasoo fiirinayo, kulli way soo wada hoosgelayaan. Taasoo dhan baa la diidan yahay. Litudhira ziinataha, ay laa tadrib ilmar'atu bixidaa'iha cala alardi. Hadda meeshuu u daliishanayo waxa weeye kabaheeda inay dhulka ku garaacdo, lituxditha sawtan fatudhira ziinaha, in xaggeeda lasoo fiiriyo. Marka gabadha saa u socoto, laafiyoonaysa oo xaragoonaysa, qac qac qacda kabaha ka yeersiinaysa, intay kaba taaka oo dheer qaadatay haddaba dhinac isu jebinayso, sharqana ay muujinayso. Ragga horeyna usoo marnay xadiiskii ninkii isjejebinayey ee candhuuftii nebiga gacanta uu ku tufay ee marka dhulka garaacaya, kabaha ku garaacaya, kaa horeyna usoo marnay. Hadda waa gabadhii weeye. Marka inaysan lugihii dhulka ku gargaraacin si quruxdeedii iyo ziinadeeda ay u muujiso loo soo eego qasadkeeda uu yahay. Qaala tacaala, Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka waxa uu ku yidhi: walaa yadribna, yaysan ku dhifan oo ku garaacin, biarjulihinna, lugahoodii dhulkii yaysan ku garaacin, liyuclama, si loo ogaado ay u muujiyaan, maa yukfiina, waxa ay qarinayaan oo min ziinatihinna, ziinadoodii iyo quruxdoodii, min ziinatihi mawaadica ziinati min aljasad, jasadkoodii iyo ziinadoodii quruxdoodii sida xaggoodii loo soo eego. Midbaa midba meeshay ka qurux badan tahay muujin, mid baa kubabkii faydaysa, mid baa maradii isku dhejinaysa, mid baa si kale u soconaysa, mid baa laafyadii iyo wax noocay doontaba ahaatee. Qur-aanka wuxuu yidhi: walaa yadribna, yaysan ku garaacin, biarjulihinna, lugahoodii dhulkiiyay ku garaacin, liyuclama, si loo ogaado, maa yukfiina, waxa ay qarinayaanoo min ziinatihinna, ziinadoodii iyo quruxdoodii ah loo soo eego, quruxdoodii iyo siday u soconaya in loo soo eego qasadkoodii. Watuubuu, u toobad keena, ila Allahi, alla xaggiisa, jamiican, dhammaan, ayuha almu'minuuna, dadkii mu'miniinta ahaayo, lacallakum, waxaad mudantihiin haddaad toobad keentaan, tuflixuuna, inaad liibaantaan. Markaa socodka garaaca dhulka ku jiro oo gabadhu isjejebinayso, hadday dhar iyo macnaha ku dhegan xiratana, horeynu usoo marnay inay haweenkii waxa weye ahlu naarka ay ka mid tahay. Socodkii iyo kibirka iyo isjejebintaana waa la mid oo dhulkii kabaha lagu garaacayo ama lugaha lagu garaacayo. Qodobka 11aad ee aadaabta waxaa ka mid ah: laa tatacatar ilmar'atu, haweenta isma soo catariso, isma soo carfoonayso, isma soo catarayso, idaa kharajat min beytiha, gurigeeda markay ka soo baxayso. Aadaabtani waa aadaabta ay aad iyo aad gabdhuhu ugu liitaan, ilaa kuwa Allah subxaana wa tacaala u naxariistay mooye. Mar alla markii gabadha ay tiraahdo bannaan unbaad u baxaysaa, ayaa wixii bukhuur iyo wixii caraf wixii yiilay oo dhan bay isku shubaysaa. Markay gurigeeda joogtanaad baatigii cajiinta ahaayoo guriga ay ku adeegaysay oo ma guriga ay ku dhex joogtayba halkaa la fadhida, khalaas, maba jirtaba. Zinadeedii iyo quruxdeedii iyo isqurxintii guriga loogu talagalay o dhan way ka dhaqaaqday. Laakiin ma la yidhi aroos aad, ma la yidhi banaanka u bax, halkaase waxa weeye dacaskana kaba daamankana iskaga garaaci, isqurxin iyo iscatarin iyo halkaas weye. Marka xadiisku wuxuu laa tatacatar ilmar'atu, haweenta isma catariso, idaa kharajat min beytiha, gurigeeda haddii ay ka baxayso, gurigeeda haddii ay ka baxayso isma catariso. Maxaa ku soo arooray? Rawaa Tirmidiy wa qaala xasanu saxiix, wuxuu leeyahay waana xasan dariiqa iyo saxiix buu ku yimid, can Abi Muusa Alashcari radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka alleh, qaala, waxa uu yidhi: ayuma imra'atin, haweeney walbo, istactarad, isa soo carfiso, isa soo catarisa, oo fa marad, soo marta, intay isa soo catarisa gurigeeda markay kasoo baxaysa, calaa qowmin, qoom soo marta, liyajiduu, say u helaan, u dareemaan, riixahaa, carafteeda, fa hiya zaaniyatun, waa gabar zaaniyad ah, waa haweeney zaaniyad ah. Wa kullu caynin, il walbana, zaaniyatun, way zinaysataa, oo fiirintii waa zino wey. Hadda marka xadiisku meesha uu ka deliishanayo waxa weeye ayuma imra'atin min alfaadi alcumuum fatashmilu jamiica annisaa, haweenkii oo dhan baa soo hosgelaya. Haweeney walba oo istactarat ay istacmalat alcatr, yani maa yudhiru riixahu min Waxyaabaha carafta ka soo baxaysa oo markii aad soo agmarto sanka kugu dhifanaysa carafta iyo barafuunadii iyo waxay isku soo shubtay, hadday dabeecadda ay leedahay, ilaa gabadha carafta barafuunka ay marsanayso waa mid qarsoon oon caraftiisa banaanka usoo baxayna, ciqaabkaanayna ka helaysaayo. Rasuulku waxa uu leeyahay sala allahu alayhi wasalam: ayuma imra'atin, waa alfaad alcumuum wey, haweeney walba oo istactarad isa soo carfiso, carafteedii ay ka soo baxdo, famarat calaa qowmin, dad intay soo kor marta, liyajiduu riixa, si ay carafteeda iyo raa'ixadeedii loo helo, ilaa waxay usoo marsanayso waxa weeye carafteeda iyo raa'ixadeedaas banaanka ay kusoo dhacdo. Fa hiya iyada haweentaasaa isu soo carfisay ee dadka soo kormartay, raa'ixadeeda sida loo soo carafteeda iyo barafuunadeeda saa isugu soo jebisay, fa hiya zaaniyatun, waa haweeney zaaniyada. Fa hiya zaaniyatun, waa haweeney zaaniyadu yiri rasuulka sala allahu alayhi wasalam, ay kazaaniyatun fi lxusuuli lismi wain tafaawat, macnaha dembigii zaaniyada oo kale, dembigeedii oo kale loo qoraya, haba kala duwanaadaan ismi, macnaha wain tafaawat, haba kala duwanaadaan qaabkii zinada ahaaye, qaabka dembi weyn oo zinadii oo kale loo qoraya. Weliba Abu Hurayra wuu sii adkeyn jirayo. Waxaa soo arooray maalin maalmaha ka mid ah yaa Abu Hurayra waxaa soo agmaray haweeney baa soo agmartay, isa soo carfisay. Markaasuu u yeeray, wuxuu yidhi: "Addoonkii Allah, xagee u socotaa?" Markaasay tiri: "Beytka Ilaah iyo masaajidka Alleh." "Ma isagaad isu soo carfisay?" buu yidhi. "Ha noqo oo gurigaaga ku noqo, orodoo sida janaabada looga soo maydho ama looga soo qubaysto uga soo qubaysa. Nebigaan maqlay oo leh: ayumaa imra'atin istaadara famarat calaa qowmin liyajiduu riixa fahiya zaniya." Xadiiska Abu Hurayra warinaya isagana. Marka riwaayad saas oo kalena way soo aroortay. Wa kullu caynin, il walbana, zaaniyatun, way zinaysataa, il walbana way zinaysataa. Wa kullu caynin zaaniyatun, wa kullu caynin nadarat ilayha bishahwa, il walba oo shahwo wax ku egtana way macnaha fahiya zaaniyatun. Fazana alcayni annadri, marka isha zinadeedu waa eegmada. Wa zina linaas, carabka zinadiisuna waa hadalka. Xadiiskii nabiga sala allahu alay wasalam oo noo tilmaamaya darafkaa horuu ka daliishanaya. Marka aadaabta socodka waxaa ka mid ah gabadha muslimadda wuxuu isbarbar dhigay hadda saddexda qodob ee ugu dambeeya, qodobka 9aad, qodobka 10aad iyo qodobka 11aad. Saddexdaasba gabdhuhu kow inaysan dariiqa bartamaha aysan ka marin. Ay waxa weeye aadaabta islaamka waxaa ka mid ah gabadha muslimadda inay dariiqo gees ka qaado marka ay marayso. Qodobka labaadna waxa weeye inaysan qurux iyo jejebin dhulka aysan garaacin oo kabihii iyo xaragadii iyo kibirkaasi aysan la imaan. Qodobka saddexaadna waxa weeye inay markay gurigeeda ka baxayso carabta banaanka usoo baxaysa iyo barafuunadaas iyo unsiyada iyo waxay isku jebinaysana inay dembi weyn bay ka qaadaysaa, ismi weyn weeye inay iska ilaaliso. Oo xadiiska rasuulku aragtaa: fahiya zaaniyatun, waa haweeney zaaniyad ah, haweeney zaaniyad ah oo zinaysatay oo kale ismigii iyo dembigii looga qorayo. Marka intaasoo dhan waxayna tusaysaa aadaabta socodka ee shareecadu ay dejisay. Wuu iska soo aruuriyey hadda, in yar buu ka keenay, laakiin intaa in ka badanna kutubta kale aynu ugu tegi doonaa, maadaama kitaab yaroo bidaaye uu yahay ayuu intaa ka soo qaatay. Casharkeenna marka caawa intaasuu noqonaya. Waxa noogu xigi doona marka hadduu Allah subxaana wa tacaala idmo aadaabta marka masaajidyada la gelaya laga doonayo dadka muslimaadka, rag iyo dumarba, oo masaajidyadeenu ay waayahan isu bedeleen sida suuqii oo kale ay noqonayaan, oo wax walba ay isbedeleen, oo taleefanada, hadalka, sheekada. Aadaabta dikrigaa noogu xigi doonta, qofka dikri la imaanaya oo Ilaahay subxaana wa tacaala raba in uu xuso, aadaabta laga doonaya noo imaan doonta. Waxaa noogu xigaya markaa oo kale aadaabta qofka qur-aanka akrinaya. Wax walba sharcigu saa doonta qur-aan iskagama akrin kartid, aadaab buu leeyahay. Aadaabtii sharcigu dejiye inaad raacdid. Dikrigu aadaab buu leeyahay, aadaabtu sharcigu dejiye inaad raacdid. Aadaabta mashigaynu hadda qaadanay, aadaabta dhar xirashadaynu soo qaadanay, aadaabo ka duwan oo badanna way noo imaan doonaan oo qofka muslimka laga doonayo. Marka inaynu kitaabka xoogga aynu saarno oo dhaqankeenna uu noqdo oo akhlaaqiyaadkeenna uu noqdo. Markii Caaisha la weydiiyey akhlaaqda iyo dhaqanka nebigu sidee bay ahayd, akhlaaqdiisu qur-aankay ahayd, qur-aanka miyaydaan akrin bay tiri. Marka sunnadii iyo qur-aankiiba dhaqankii nebiga iyo akhlaaqiyaadka uu nafarayaa laga qaadanaya in aynu marka ku dhaqanno. Ilaahina subxaana wa tacaala uuna sugo. Wajazakum allahu khayr aljaza, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.